Waxaa si rasmiya garoonkan oo Xamdulle Stadium ee degmada Ceelafweyn loogu soo gabagabeeyey tartan kubadeed u socday sagaal kooxood ee heerka koowaada, kuwaasoo bishii Rabadaan uga socday gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag tartan kubadeed. Waxaana soo qabanqaabiyey tartankan maamulka degmada Ceelafweyn oo horkacayo maayirka degmadaasi Maxamed Aadan Digaale ayaa ka qayb galay soo xidhidda xafladani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Ceelafweyn Maxamed Sahal Cali, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn iyo mas-uuliyiin kale, waxayna yidhaahdeen:
Koobkaas oo u soconayey sagaal kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ee degmada. Waxaa caawa finalkii isugu soo baxay oo kala qaaday labada kooxood ee ku kala ciyaarayey magaca Sanaag Farmasi iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Dararweyne. Waxaa guusha ay raacday kooxda degmada Dararweyne, waxayna kaalinta labaad gashay kooxdii Sanaag ku ciyaaraysay. Waxaan caawa halkan ku guddoonsiina labada kooxood kooxdii koobka qaaday abaalmarinkii iyo jaa'isooyinkii ay heleen. Kooxda kalena iyana kaalintii labaad baa la guddoonsiinayaa. Waxaa iyana jirta wareeg labaad oo garoonka weyn ee degmada inooga soconaysna bishii Rabadaan. Kaasna waxaa ku guulaysatay, isna waxaa ku tartamayay shan kooxood oo kooxaha Sirabida.
Dhallinyaradan waxaan ku baraarujinaynaa koobkan koob la mid ah inay dhigto oo sidaa dee lagu tartamo, ciyaartooyadana inoogu yimaadaan gobolka Ceergaabo, degmada Ceerigaabo iyo degmada Garadagba. Isdhexgalkii iyo wanaaggiina saas ku sii soconaya, insha Allahu tacaala.
Aad waxaan u hambalyeynayaa maamulka degmada Ceelafweyn, u horeeya maayarku iyo maayar ku-xigeenku, oo kaalin lixaadle ka qaatay isdhexgalka dhallinyarada degmada Ceelafweyn iyo horumarka degmadaba aad iyo aad waxtar weyn uga qabtay.
Wuxuu waxa weeye waa kubad, waa barcad iyo barmadow. Markii horaa sheego waxaa idhi kolleyba labadiinnuma wada guulaysanaysaana, mid baa guulaysanaya, laakiin waxay noqonaysaa dhiirigelin.
Aad baan u hambalyeynayaa.
Ciyaar wanaagay muujiyeen, sida xiisaha leh, kalgacalka leh, isdhexgalka leh. Aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa maamulka degmada.
Hoggaan wanaagsan baa noqoteen. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo ugu mahad celinaya qolada la yidhaaho ciyaartoyga.
Sharaf weyn ii ah, farxad ii ah inay ku guulaysatay koobkii Rabadaanta ka socday degmada Ceelafweyn, garoonka Xandulla Stadium, kooxdii ku matelaysay dowladda hoose ee degmada Dararweyne.
Sidoo kale kooxdii ku guulaysatay koobkani oo ku ciyaaraysay degmada Dararweyne iyo kooxdii laga guulaystay oo iyana ku ciyaaraysay Sanaag Farmasi ayaa isugu hambaliyey koobkani.
Maxamuud aan finalka isugu nimi, aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa. Kubadduna sideedaba de waxa weeye, ma waad guulaysanaysaa, waa lagaa guulaysanaya.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa tiimkii ku ciyaarayay Sanaag Farmaysi oo aad naga soo horjeeday, soo bandhigay kubad qurux badan soo bandhigay. Nasiibku laakiinse inuu annaga naga siiyey guushaas waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaal iyo weliba maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi.
Haddii uu nabadgelyo ku dhammaaday, intuu nabadgelyo ku bilowday nabadgelyo caawa ku soo gebagaboobay oo koobkii lagu qaaday Dararweyne wax naga qaado degme ahaan Ceelafweyn, waxaannu se annagu intaba ka fur yeelaynaa maadaama ay nabadgelyo ku dhammaatay.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay ka maamul ahaan sida dhallinyartu isu dhex gashay iyo sida ay ciyaar wanaagga u soo bandhigeen iyo sida ay isu dhex galeen iyo sida aan maanta reer Ceelafweyn ay halkan uga tegayaan 12-ka habeennimo iyo 1-da habeennimo iyagoo gacmahaas haysta, suuqa ilaa garoonka inta u dhaxaysana dhallinyartu iyadoo sheekaysanayso ay gacmahaas haystaan ay u lugaynayaan, runtii isuguna faraxsan yihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Ceelafweyn shuushkii waa laga qaaday, Ilaahay mahaddii. Maanta waa taa dhallinyartii wada dheelaysa. Runtii ahmiyadda ugu weyn ee aanu ka lahayn koobkana wuxuu ahaa sidii dhallinyartu ay isu dhex geli lahaayeen.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.